11,397 jin oo mucaashaqiin ah aa ninkan dushiisa saaran. Koley wuxuu asaga dhahay waaye, waxaa waaye wax xagga Alle ka jiro, koley adiga dee ma ahayn. Wuxuu dhahay 11,397 kun oo jinaa ninkan saaran. Waxaa jiro gabdha insi ah oo ayagana mucaashaqiin ah, ninkan waxaa waaye feel ugu jiro. Anigii waxaa waaye naxtin iyo horta gariir markii jin laga sheekeeyey, gariir iyo naxtin iyo waxaan bilaabaa jarees horta. Marna adkaartan hoos ka akhristaa. Ninka sheekadii wuu sii waday, wuxuu dhahay ninkan sixiraa haysto oo rag dad aani aqaano, dee familka waxaa waaye weli iigu dhow dhow ah, dad aan aqaano, uu dhahay hebelaa ku sixray, hebelaa ku sixray, hebelaa ku sixray, way ku daba taagan yihiin, hebelkan saan iyo saan uu egyahay ayuu yacni wax allaala wuxuu sheegay. Dee ani ahaan dee ragga meesha jooga waxaa waaye wixii ani laga sheegaya kama warqabaan cilmiga, waxaa waaye qaybna uma lahan. Kolley asna waxaa waaye kolley qof bini'aadan oo dee ani camal ah waaye, balse aniga ahaan kolley asaga ima dhihin sixiroola aan ahay, ima dhihin, mana ku dhahayo. Qofka dee waxaa waaye cilmu qaybka Ilaahay keliya waxaa waaye gooni u yahay, aa wax ogaan kara, asaga besaa wixii naga daahsoon ogaan kara. Ninkii wuxuu dhahay niyahow intaahoo qof oo hebel iyo hebel iyo hebel, ani waa aqaana, dadka meesha fadhiya ma yaqaaniin, balse ani waa aqaan, hebel iyo hebel iyo hebelaa ku sixiray. Wuxuu dhahay niyahow reerkaaga dagaal ma ka baxo oo dee ma saxanahay? Okay, waxaan dhahay waa saxantahay. Okay, wuxuu dhahay niyahow si allaala si walbo aad u shaqaysato, lacag wax yacni aa isku aadisatay oon aan kuu suuroobayna ma aragta? Niya haan dhahay, way jirtaa. Wuxuu dhahay shaqo inaad raadisid, shaqadii aa heshid, haddana markaad heshid shaqadii waxaa waaye aad ka caajista ma jirtaa? Haan dhahay. Keliya aniga marka waxaa waaye su'aasha lii weydiinayo waxa aan ku jawaabayo haa lay noqotano. Okay, waa yaabaa, waa yaabaa, waa yaabaa. Ninkii wax allaala adi wax aniga waxaa waaye igu quseeyey. Wuxuu dhahay haddeertaan, haddeertaan. Ninka markaas aniga asaga niskeen horeysay, dee dadka kama aqoon, asna weligay ima waxaa waaye ima arkin saan jeclahay. Dee maalintaasaa iigu horeysay ani ahaan. Adiga aniga waa jareeyey, waa jareeyey. Waxaan dhahay niyahow horta adkaaraan hoos ka akhristay, Qur'aan kariimaa qabsaday, hoos aan ka akhristay. Waxaa waaye waa fadhiyo, waa istaagay. Ninkii hadalkii markuu saa u waday, adee markii ugu dambeeyey wuxuu ku soo gebagabeeyey waxaa waaye adiniyahow wuxuu dhahay waa waalane.
Bisinka.
Waa waalane, xaanshiyaha aruurine, ma fahanti? Xaanshiyaha aruurine waxaa waaye bis waaye, waxaa waaye haddaanan lagaa gaarin aday kuu taala.
Maxaa dhacay marka oo la sameeyey?
Marka dee wixii dhan ba horta anay igu soo gadoomeen, dhallinyartii waa yaaban yihiin. Ani waa istaagay, fadhiga waa ka kacay. Dee wuxuu dhahay niyahow waa waalanay. Ani markuu i dhahay xoogaa adee ilmaa igu soo istaagta. Waxaa isdhahay niyahow ninkaadan hadda fiyow, dee ninkaan haddana ku leh waa waalane. Haddana mar waxaa isku dejiyaa waxaa waaye iimaan. Markaan adkaartii qabsaday xoogaa iimaanaa i galay. Waxaan isdhahay ninkan waxaa waaye bini aadan waaye.